Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkaana ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegaan aan ku weyn wayba kumid ahaa shirlan kuwa hadalaya tamarta Afrika iyo wayba geeka lagu furay dalka Tanzania, kaasoo isku qeyb galaya ulahayka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wayba geeka beledka Dar es Salaam ee dalka Tanzania ku furmay shirka tamarta Afrika, kaasoo iyana isku kooyeen hogaamiyaalka qaaradda Afrika iyo danayaalka tamarta iyo xubno kale oo muhiim ah. Shirkunya wayba lankuwa hadalaya adeegyada tamarta Afrika waa inuu subiyahay fursad muhiim ah lanka kobciyo iskaaladowka istiraatiijiyada lakaga deero xalka tamarta waarta iyoona la waafajiyo yoolalka horumarineed ee caalamka. Ulhayka dalkaasna Sheekh Maxamuud wafdi bileeran uu soo hogaamiyay wayba ku qeyb galayaan shirka madaxeedku soona ka biiro doona madiida kale ee Afrika ee fadahayan intii ku xoojiyaan dadaalada wadajirka ee walankuuga wada arrimo caqabado ka ee tamartiyona la qaado baaqa Dar es Salaam. Baaqun wayba reedan xoojiyay intii ku go'anta madiida Afrika iyo dowlado leh tamarta la isku halayo kor la awoodo kor intii tamar waarta laka fuli guud ahaanba qaaradda. Hadafka ama hamiga mishinka 800 wayba hiigsadahayana koronto lasiiyaa ku dhawaad 3 milyan oo qof oo markii la deera 2030-ka. Bila Abriil ee 2024-tii yaa haytay markii bandhiga horumarinta Afrika Bangiga Adduunka iyo ka dhaqaaqeen mashruucaas oo higa tamarta, kaasoo hoos ku jiido go'aan ka midaysan ee lagu wajaho caqabado la xiriira helowga tamarta Afrika. Ciidanka Daraawiishta Puntland iyo wayba fariisimo horle iyo kula wareegana khawaarijta. Ciidanka Daraawiishta Puntland iyo wayba khawaarijta Daacish kula wareegan ilaa iyo sideed deegaanood oo iyo gobolka Bari hooseeda. Howlgalkan ku dhanka ee khawaarijta Daacish oo ku dareera gobolka Bari ee khawaarijta lakaga deersi jab xoogan iyona laku saaray goobo muhiimkan haya oo ay kumid ah taliska Tuursamaale ee iyo kala haayaan ciidanka Daraawiishta Puntland Soomaaliya. Weli meelasay ku wadan howlgalo ku dhan ah khawaarijta iyona iskaaladayaan hogaanka ciidanka iyo sheegaanta gobolka Bari iyo kan Soomaaliya oo dhinaca lagu saari doono haan iyo dhagarto badan ee dalka haka duuleen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba sugeeka la kulmay safiirka dowladda Sacuudi aan fadhiya dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqankii dalxiiska Daawud Awees Jaamac ayaa kulan miro dhal ee la qaaday safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee fadhishay ee beledka Muqdisho, Ambasador Axmed bin Maxamed. Lamada mas'uuliya wayba ku wada hadleena xiriirka taariikhiga ee ku dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi, kaasoo iyo kaga tamo ixtiraam iyo walwada qabsado. Wasiirkiya wayba ka ammaanay safiirka sidii ka helahayan hoojiyowka taageerada Sacuudiga uu siiyo Soomaaliya, wayna uuso ankuur galnay sidii iskaalado kunan deersii lahayna qeybo shalgadiisan oo ka jaran amniga, siyaasadda, dhaqaalo iyo arrimo bulsho. Yeeray wasiirka xiriirka iskaaladowka ee dowladda Soomaaliya Sacuudi ee ka qoto dheer oo dhiniyada iskaaladowka sida horumar waariyo ka deeri lahaayeen shacabka lamada dal. Wasiirka amniga gudiga wayba uu sageeka shir gudoomiyey guddiga kulanka ee guddiyada howlo farsamada ee wasiirka wasaaradda amniga iyo wayba uu sageeka gudoomiyey kulanka roogtada ee guddiga howlo farsameedka ee xiriirka arrimo xasilinta. Kulankan iyo bilan oo martigeliyay wasaaradda amniga gudaha iyo wayba la kugu qeyb galay dhammaan agaasimiyaalka waxyo xiriirka wasaaradda ee hay'ado shalgadiisan ee dowladda heer federaal hanaso iyo ka shaqeeyaan arrimaha xasilinta iyo oonan ka horeeyay gudoomiyaha guddiga Cabdicasiis Emed oo ku warbixiyay baaxadda howlgalka guddigu, howlo guddigu iyo saas oo hiigsi weyne saas oo kale ka bandhigay warbixina xiriirka howlo wasaaradda amniga iyo xasilinta iyo walqabadka guddiga muddadii uu soo jaray. Wasiir Fartaag ayaa ku hadalay kulankan iyo bogaadiyay howlo guddigu soona adkay muhiimadda dowladda Soomaaliya la timid ee ku fariimo xasilinta iyo wacyigelinta deegaanada lagu xureeyo cadowga khawaarijta. Waa inuusan ka dambeynta kala dardaarmay xubno guddiga intii xafiisyadii warbaahineed iyo ladan weeladan ajandayaal midaysan oo kuwa adeego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan laka taageero hortabinta dowladda Soomaaliya. Soomaaliya Masar iyo wayba weeldhadeena kulamo oo lakuga hadalo hoojiyowka ama ku qaybgalka Howlgalka cusub ee sanadka ee UNSOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya geeka ku qeyb galaasi wadahadalka dhinaca farsamada ee alkuwaalada Jamhuuriyadda Carabta ee Masar hana soo ku saabsan qorshe ku qaybgalka ciidanka Masar ee howlgalka UNSOM. Jamhuuriyadda Carabta ee Masar iyo eedaysatay ku go'naanshada taageerada dowladda Soomaaliya ee dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaana ogta doorka Masar iyo ka qaada korta tartarowka khawaarijta, waa inay rajaytaan intay galan iyo ku jeysan islamida dalalka kale oo saaxiibada la ee Soomaaliya. Qodobada dhinaca banaanka unusiin kahayn wayba kumid ahaa kumanaan Falastiin iyo wayba reed kanagadeena waqooyiga Gaza. Kumanaan qof oo bugtaale oo reer Falastiin iyo geek reedankaga nagadan idoosha keelan waqooyiga Gaza hanaso iyo nhirnaayeen khilaafkii shal dhagale Xamaas Israa'iil. Sabtidii ahayti dad reer Falastiin ka nagadan idoosha tiradad ayaa sabtigii ahadiyo hanaskaga baxeen hana soo diyaaran intiyo jaran masaafo 7 kilomitir ee dhulkaasoo Israa'iil maamulaasa. Balse Israa'iil iyo diiday intii dadka reer Falastiin ee marinkaasi kureed markii Xamaas iyo reedan dhigta sii deynta gabar kujeeda reer Israa'iil. Israa'iil iyo Xamaas iyo wayba haddii ka heliyana intii Khamiista lasii dhii doono bilaameytaas intii lahaystayaalka kale oo lama eexiyoona Xamaas iyo bandhigtay cadeymo muujinaysa intiyo noolyiin. Waa intaa gabgabayna warkiina tahay kulantada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagadoo fayla.